الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay markaan shuruudii iyo muqadimaadkii ka soo baxnay baabu sifati asalaa, salaada qaabka loo tukanayo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayuu baabkan ku saabsan yahay. Mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadli doonaa salaadda marka la tacriifinayo, salaad maxaa la yidhaahdaa, inta la qeexo baa baabkan loo sameeyey. Oo markay ka hadlayaan salaad maxaa sharcigeenna loo yaqaan, waxay yidhahdeen waa fal la samaynayo iyo wax la aqrinayo oo Allahu akbarna ka bilowda, assalaamu calaykumna ku dhammaata. Haddaba salaaddii Allahu akbar laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum laga yidhaahdaa wixii la samayn lahaa oo ama qowl iyo wax la aqriyo ah ama ficil iyo wax la sameeyo ah bay ku saabsanaan doonaan. Qowlkeedu waxaa ka mida xirashada, waxaa ka mida faatixadii iyo wixii la aqrin lahaa, waxaa ka mida ataxiyaadkii, sujuudiyo rukuucda wixii la aqrin lahaayoo dhan qaybta qowlka ay soo gelayaan. Qaybna waa ficilo, taagnida laga bilaabo, rukuucda mar iyo wixii ka dambeeya ka toositaanka, sujuudaha iyo ka toositaankooda, fadhigii ataxiyaadka, intaasoo dhanina waxay ka mid yihiin afcaasha. Arkaanu salaa baa la yidhahdaa. Marka waxaa intaa dhacaya laba qaybood buu xukum ahaan noqon. Qayb inaan salaadu ka maarmi karin haddii la awoodo, oo waajibaad la yidhaahdo ama arkaan la yidhaahdo ama furuud iyo faraa'id la yidhaahdo. Saddexdaa waa isku macna filmadhabi markaynu halkan joogno. Oo halka intaynu baabkan marayno salaada iyo haddaynu idhahnaa waxaasi waajib weeye, ama aad marato farad weeye, ama aad marto rukni weeye, isku macno weeye. Laakiin masalada isku macnanimadu waxaa inaad ogaataayoo shaaficiyaan ka hadlaynaa, xanaabilo waajib iyo rukni kala qaaday maaha waxaan ka hadlayno. Qaybta labaadna waa qayb sunan ahoo dhammaystir ah, laakiin salaadu la'aanteed ay asaxayso. Tii buu bilaabayaa mualifku raximahu llahu tacaala. Marka salaada la tacriifinaya laleeyahay waa aqwaal iyo afcaal Allahu akbar ka bilaabata, assalaamu calaykumna ku dhammaata, waa sida asalka iyo khaalibkaa weeye. Laakiin hal midoo waxaa jira la'aantiina salaadu aynan soconaynin, qowl la'aan ahayn, ficil la'aan ahayn oo niye ah. Niyadu qowlla ma aha, ficilna ma aha markii saa la ysaga itlaaqo. Walow qowl la soo gelin karaa haddii meel un lagaga soo riixriixo, niyada la dhihi karaa qowlulqalbi weeye, qalbiga qowlkiisii weeye. Laakiin haddii la itlaaqa qowlka, lisaanka iyo afka waxa ka soo baxay ku dhacda. Ayib, wuxuu yidhi yundabu waxaa sunno ah an yaquuma inuu istaaga lahaa salaadii bacda faraaqi aliqaamati, iqaamada marka laga baxa kadib. Waa haddii uu salaada jamaaca iyo dad la tukanayo weeye. Haddiiba keligii uu tukanayo, isagaa taagnida ugu aqimanaya oo hore uu is istaagayaa. Haddii aad jamaaco la tukanayso, meeshana qof kale uu aqimayoon adiga ahayn, qofkii aqimaya aqimka wuu istaagaa. Laakiin dadka inta kale inta iqaamada laga dhammaynayo in la sugoon la kicin baa wanaagsan. Haddii la kacana dembi ma aha, haddii la kaca dembi ma aha, laakiin inaan la kicin baa wanaagsan wey. Oo maxaa u daliilah? Nabigeennaa tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigeenna saxaabaduu la hadlayo wuxuu yidhi idaa uqiimat asalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii kharajtu. Haddii salaada la aqimo ha istaagina ilaa ay aragtaan anoo soo baxay. Halka waxaa laga gartay nabigu isaga oon soo bixin baa la aqimi jiray. Muwaadiniintii weliba gaar ahaan Bilaal.
Qofkii markii wax la raaciyo muddona uu daba socdo, waxyaabo badan iyo castaamo iyo calaamado badan buu ku gartaa. Marna aqimkuuba nabiga ugu yeedhi jiray, marna saansaan iyo dhaqdhaqaaq buu arki jiray tilmaamaya in nabigii soo diyaar garoobay sala allahu calayh alih wasalam. Markaasuu aqimi jiray. Mararka qaarkood wuxuu aqimka dhammayn jiray nabigoon gurigiisa weli ka soo bixin. Si masaladaa gurigii weli lagama soo bixin aydan ula yaabin, aan idiin sawiro guriga nabigi iyo masaajidka salaada iyo mixraabku siday kala ahaayeen. Ilaan hadda masaajidka nabigu sidii uma dhisna, waxbaa laga bedelay. Markii masaajidku sidan uu yahay, halkanna imaamku meesha uu istaaga ay tahay, halkaasay ku yiileen qolalka nabigu alay slam albaabku ka soo gelayo. Daah iyo albaabkunbaa ka xigay masaajidka, gurigu masaajidku u soo jeeday. Marka daahiya marka la dhaqdhaqaajiyo ama qofku dhaqdhaqaaqo, ninka halkan jooga ee ishiisu xagga jirtee waardiyeynaya marar badan waxna waa arki jiray waana garan jiray. Saas darteed gurigii kama soo bixin waana la aqimay macnaheedu ma aha xaafadii buu jiraayoo xagguu degan yahaydeenna ma aha, gurigii baa isla masaajidkii ah. Marka nabigu wuxuu yidhi falaa taquumuu, haddii la aqimo ha istaagina. Marka laba in la helo, in la aqimo imaamkiina la arko. Haddii la aqimo imaamkiina uusan soo bixin, in la iska sii fadhiyaa la rabaa. Innaga laakiin muadinka hadduu soo istaaga waa la sii wada istaaga, dadku waa degdegsan yahay. Intaa salaada masaajidka la sugayaabaa la cadaaban yahay baad moodaa, xabsi lagu jiraa. Haddiiba imaam muadinkii aqimka dhammeeyo, imaamkii oo ag taagan uu waayo, isna kur baa ku dhiciyo bareeshar baa fuuli, xag iyo xagguu fiirinoo ma sii taagnaan karo. Dadkuna markaaba hareera fiiris baa la bilaabayo, awey maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaaba hadduu albaabka soo furayoo soo baxayo intii la tiigsaday in qaylaba dhacdo. Laakiin nabiga maxaa dhici jirtay alayhi salaam? Maalmo habeen habeenada kamida salaadii baa la aqimay. Markuu soo baxay nin baa ku dhegay oo waan ku rabaa yidhi, dadkiina waa taagan yahagow. Halkaasuu la istaagay, si ula taagnaa ee ula taagnaa, dadkiina u taagnaayeen bay qaar taagnidii ku lulmoodeen. Laakiin intaa waa la sabrayaa, waa la sugayaa, oo dadkani intaay masaajidka joogaanba cibaaday ku jiraanoo waaba ku raaxaysanayaan. Innagana saacad daqiiqadaha lagu jiraa xabsi ah. Marka waxba imaamku hadduu yar daaho, baabu salaati aljamaca ugu tegi doonaa faahfaahinteedee, waxba dulqaad ha la yeesho. Durba dhiiggan daqiiqad gudaheed karaya ee boqolka garaacaya ha laga daayo. Sababta idinku caawina lagu caawina waxaa weeye ilaa imaamka la arka, xataa haddii la aqimeeyo inaan istaagin, iska fadhi wardigaaga iyo qur-aankaaga iska wado, markuu soo baxay istaag. Laakiin imaamkii oon dhoweyn, muadinkii oon aqimin ba haddaad sii istaagto, dee marka horeba nin degdegsan baad ahayde, waxay ku sii daahiyaba dagaal wey. Wayundabu waxaa labaadoo sunno ah asafu alwalu, safka hore sunno weeye isagana. Nabiguna calay salaam baa tilmaamo, wuxuu yidhi dadku hadday ogaan lahaayeen fadliga iyo ajirka inaad mu'adin noqoto iyo safka hore inaad gasho ku jira hadday ogaan lahaayeen, oo kadib aynan dadka ka hormari karin oo intii la tartamo la isku qabsado boosaska bannaan, qofna qof ugama tanaasuleen, qorituur maahane, qorituur buu geli lahaa. Dee masaajidkii dayd baa naga soo horreeyey oo meel baa bannaanayd ama labo innagoo kooxa isku qabsannay, anaa soo horreeyoolay, anaa soo horreeyola isku qabsannay. Nin walba fadliga meesha yaalla intuu la eg yahay, cidna cid uma quudheen, cidnana cid uma hurteen, qorituur buu geli lahaa. Xadiidka masale kale uu min baabi alfaa'ida kuu tilmaamay, khayrka oo loo tartamo iyo iithaarka qofkoo la dooroo la hormariyo isku baab maaha. Walidaalika waxay yidhahdeen qaacidadii fuqahadeennu, aliithaaru fi lqurabi makruuhun. Qof inaad iska hormariso ilaahay u dhowaansho khayrka wixii ahaa waa laga fiican yahay. Safka hore gadaal intaa isu qabata adigu gal inaad tirahda waa laga fiican yahay, waayo wuxuu u gelaya ugu cararaya ajirka adigu ma baahnid miya. Adduunya hadday timaaddo xaggee la fadhiistaa iyo maxaa la cunaa iyo way fiican tahay Inaad adigu intaad dib isu qabato aad tirahda ha lagaa horeeyo, laakiin ta aakhara markay timaado, xadiidkaasaa laga gartay yidhaahdeen aadaankii iyo aqimkii qofna inaasan qof u hormariyeenoo nebigu ku dhiirigeliye tartan iyo qorituur inaad gasho. Maxaad u geli? Alithaaru fi lqurabi makruuhun wa fii gayrihi maxbuubun. Waxaan alla u dhowaansho cibaadaad ahayn oo dhan way fiican tahay dadka inaad uga tanaasusho, laakiin khalkiiyo ajirka inaad uga tanaasusho maaha. Safka hore haddaad ku jirto, duq hebel baa yimid iyo siyaasi baa yimid iyo sheekh baa yimid iyo shaqadaada maaha. Booskaa hadhow nin walba isagoo qaawan buu aakhare tegi, ajirkaan baana lagu kala badin. Taa aakhare cidna ha iska hormarin. Laakiin hadday noqoto kuraasta xaggee lagu fadhiistaa iyo raashaha iyo raashinka yaa la hor siiyaa iyo gaariga yaa horay geliya, diyaaradda yaa kuraasta hore la siiyaa iyo qofkaad xurmaynayso hormari iyo qofkii tabar daran iyo waa loo baahan yahay taas. Marka safka horena fadligaasuu leeyahay. Wa taswiyatu sufuufi, waxaa kaloo sunno ah taswiyatu sufuufi, safafka in la simo baa iyadana sunno ah. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray war safafka sima, fa ina taswiyata asufuufi min tamaami asalaati, min xusni asalaati, min iqaamati asalaati. Saddexda lafdiba waa asixeen. Salaada wanaaggeeda iyo oogitaankeeda iyo dhammaystirkeeda ay ka mid tahay. Marna wuxuuba yidhiba latusawunna sufuufakum, safka waad simaysaan, aw layukhaalifanna allaahu bayna quluubikum, ama ilaahay qalbigiinuu isweydaarinayaayo foodonbaa qoortunbaa isla wada gelaysaan, dad iswada khilaafsan oo iswada dabagoynaya oo midba midka kala daba maryanayaad noqonaysaan. Maxaa sabab? Dembi aad fudaydsatay oo saf aan la simin ah. Hadduu saf aan la simin dartii cuquubadeedii dadkii kala yaacayaan oo qalbigoodu kala jeedsanayo, dembi ka waaweyn haddii lagala ka waran, wixii ka weynna ka sii daran dheh. Safka in la simo saasuu nabigu u dhiirigeliyey. Walilimaami, imaamkaana aakadu sii adag. Dadka guud ahaan safka inay simaan waa sunno, imaamku inuu safka simistiisa ka shaqeeyana waa mu'akad weeye, way sii adag tahay. Waxaana laga qaatay nabigu alay slam isagoo sidaa dadka ula hadlay buu haddana sufuuftiisa istaagi jirayoo kaannamaa yusawi alqadax, inuu fallaadh lee usheeda toosinaya aad moodi jirta nabigu suu safka u toosinayo. Mararkaasuu markii Cumarna radiallahu canhu dadkii markii la batay dad buu diri jiray, salaada ma geli jirin ilaa uu safafta lasoo dhexmaroo la yidhaahdo waa lasoo simay. Sharcigu haddaba maqsadkiisu safka in la toosiyo wey. Haddii dad loo dirayo iyo haddii layman la samaynayo waa wasaa'il xaqiijinaya baabulmasaalix almursala. Ragga qaar ba waxay moodeen masaajidda sajaayadaha layn kale lagu istaagaya safka caawinaya, qaar bay la gashay baabulbidca wey. Masaajidka waa in mid aan siman la dhigo. Hadduu saa leeyahay dee gogosha dhan baa ka qaada bidco weeye, xilliga nabiga gogol lama dhigi jirin, laakiin gogoshiina waan ogolay. Masaajidkana ha dumiyo, dhagax kama dhisnaan jirin xilligii nabigo, dhis iyo geed buu ahaaye, masaajidda geed ha ku wada celiyo. Wixii maqaasida sharciga xaqiijinaya isagana haayada isaga aynan ahayn, gogoshan cidi wax kama rabto oo berri markay yar duugowda waa la tuuri. Safku haddaba simitaankiisu Cumar dad buu u diri jiray ilaa lasoo simo, nabigana waa simi jiray. Maalinka uu leeyahay haddii kale qalbigiinna iskhilaafi, wuxuu is yidhi way barteen safka sida loo simo. Markuu Allaahu akbar inuu dhaho uu taagan yahay unbuu saa u jalleecay, nin dadka ka soo horreeyuu arkay dan. Markaasuu wuxuu yidhi safka waad simaysaan, haddii kale ilaahay qalbigiinna uu kala jeedinayaa. Wa itmaamu safi alawali faalawal, safka hore in la dhammaystira midba midkuu ka horeeyana iyana sunno weeye. Meeshan salaad jamaaca laga hadlayaa, iyadana daliil khaasaa loo hayaayo. Nabigeena calayh sala slam saxaabaduu la hadlay maalin, wuxuu yidhi alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ika, waraadha maa u safataan sida malaa'igtu u safato cinda rabbiha, rabbigeed agtiisa. Markaasay yidhahdeen oo rabbi ow sidee bay u saftaan? Wuxuu yidhi rasuul yaa rasuulallaahi sidee bay u saftaan? Markaasuu wuxuu yidhi safafka horay buuxiyaan, safkana way isku dhajiyaan, halkaa iyo halkaa lama kala istaago.
Safka inuu toosan yahay iyo inuu isku dhegan yahay waa laba masalo. Dadku dhinaca ha la isa saaro, safkana ha la simo, yaan la kala horeyn oo la kala dambayn. Laba khalad baa jira marka. Qolyo halkaa kale istaagayo haddaad ku soo yar durugta laga yaabo inuuba xusulka kuu dhiibo jag kaasiya laga yaabo, iyo qolyo xarbul aqdaam ku jiro lugaha ku dagaalamaya. Lugaha ha la istaabsiiyaa la yidhi qofka ha lagu istaaga lama dhihin. Mid baa suu kuula sibuu lugtaadii qayr ka miduu ku istaagi, markay ku oleshay ku xanuunto intaad dhibsata aad la baxdana kani sunnadu ka cararayaa, weliba ku cayrsanayaa, waad kala bixi, waa ku sii cayrsanayaa. Shalay casarkiibaa aniga iigu dambeysay, shalay duhurkii baa lee baan meel ku tukaday, nin igu garab tukaday. Markaan rukuucnay lugtuu igaga istaagay, markii cabbaari oleshay rukuucduna yar dheeraatay baan ka durugsaday, waa soo qaada waa igu istaagay. Haddana waxaa xasuustay deedna allahu naxariistiya Sheekh Maxamed Wahaa baan u malaynayaa, mise sheekh culimmada kalu ahaa baa loo dacwoodoo la yidhi masaajidkan sigiisku ahaa baan u malaynayaa, lugtii baa na xanuuntay nalagu istaagayay. Wuxuu yidhi rag iska dhici, yidhi xarbul aqdaam baa ka socotee, meesha lugaha lagu dagaalamaya ee rag iska dhici buu yidhi baa la yidhahdaa. Marka waa khalad, lugaha ha la isa saaraa la yidhi, dadka lagu istaagin lama dhihin. Dadku wuu xanuunsanayaa, dadka qaar baa lugahoodu aad adag yihiin, kan kalena luga jilicsan yahaa laga yaabaa, nin baa xoog badan, ninna waa tabar daran yahay, nin baaba nabar iyo boog kaga taallaa. Qofkii haddii aad xanuujiso inaad dhibto looguma talagelin. Waxaa la rabaa lugaha in la isa saaro, laakiin aan la isku istaagin. In halkaa halkaa la kala istaago isoo maraa malagii galaha ay noqotona sida axnaaftu ay sameeyaanna waa khalad. Bal hindiga la tukadayo idinku Turkiga mayda arag, Turkiguna ilan isla axnaaf weeye, la tukada. Wa jihatu yamiini alimaami, imaamka dhinaciisaa midig safka ah baana markuu qiblada u jeedo weeye baa afdalu sii fadli badan. Safkii saddex qaybood, qaybna waa imaamka gadaashiisa, qaybna waa imaamka midigtiisa, qaybna waa imaamka bidixdiisa. Markuu qiblada u jeedaa midig iyo bidixda la qiimaynayaa. Midigtaa u fadli badan haddaynan sunnada khilaafaynin. Bimacnaa haddaad laba tihiin sunnadu gadaal inaad istaagtaan wey. Labaan nahay oo midig baa fadli badanoon istaagaynaa lama ogola, khalad wey. Laakiin safku hadduu badheer yahay oo bannaan yahay oo labada dhinacba wax ka bannaan yahay, midigtaa fadli badan. Labaa loo deliishaday iyadana. Xadiid waa xadiid imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyeye, xadiidkii Albaraa ibni Caazib radia allaahu canhu wa ardaah. Baraa wuxuu leeyahay waxaan ahaan jiray idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sal ly slam, waxaan ahaan jiray haddaan nabiga gadaashiisa ku tukanna saxaabadu waxaanu ahaan jirnay axbabnaa an nakuuna can yamiinihi, midigta inaan ka jirno baanu jeclaan jirnay. Yuqbilu calaynaa biwajhi, xagga yaga si ugu soo jeedsado. Waayo nabigu inta badan midig buu jeesan jiray markuu salaada ka baxo sala allahu alay alih wasalam. Taasi waa mid. Xadiis labaadna waan haynaabay dhaheenoo Caaisha waxaa laga wariyey oo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo ka wariyeen, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuufi. Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay u duceeyaan una naxariistaa ilaahay malaa'igtuna u duceeyaan kuwa safka midigta ku tukada. Xadiidka waa khata min bacdi ruwaati ah, cala sufuufi aluwali wey, safafka hore wey. Laakiin waxay yidhaahdeen daciif hadduu yahay sunnaan joognaaye kii baraana ku xoojiyo waa laba sow maaha. Mid saddexaadoo caamana waan ku kabaynaayoo Caaisho kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi fii wa tahuurihi wa fii sha'nihi kullihi dhe. Marka wax kastaba midigtuu jeclaan jiray. Marka midig baa ka fiican bay dhaheen bidixe waa tafaa'ulna waa ku jiraayo asxaabulyamiin ilahay inuu kaa dhigo meesha kama madhna yidhaha inaad tafaa'ulayso. Qolaa waxay yidhaahdeen war niman yahow bidixda way cidloobi, hadday cidlowdana waa la dambaabi. Maxaa daliilo in la dambaabi? Xadiid baan haynaa bay dheheen. Xadiis Ibni Cumar oo waxaa jira yidhaahdeen Ibni Maajah wariyey oo nabiga calayh salatu salaam waxay xilligiisii intii midigta un la wada galay bay bidix cidla noqoto wax gala la waayey.
Markaasuu nabigu wuxuu yihi man camara maysarata almasjidi kataba allaahu lahu kiflayni min alajr. Ninkii dhinacaa bidixda a gala laba ajir baa ilaahay u qorayaa. Xadiidkaa waa xadiid daciif oo madaaruhu calaa Layth bni Abi Sulaymin oo daciifa. Intaas sunankii ka horreeyey salaada loo istaagayey wey. Waad istaagtay, safkiina waa la simay, markii la aqimay kadib imaamkiina waa yimid. Adiyo imaamku inta laga bilaabo isku mid baa tihiin. Waxaa laydinka raba inaad samaysaan wax yar wax yar baa kala duwanaan doontaan. Uma yanwi, kadib wuxuu niyoonayaa biqalbihi, qalbiguu ka niyoonayaa, niyaduu gelinayaa oo salaadiibuu niyoonayaa. Seen salaada u niyoon? Fa in kaana hadday salaadani tahay fariidatan waajib, wajaba waxaa waajibaya niyatu ficli salaati. Horta salaad inaad tukanaysa inaad niyooto kow halkaasay ka bilaaban. Salaadada waa labo, waajib iyo sunno weeye, maxaan samayn? Wa kownihaa inay tahay fardan tii waajibka ahaydna niyada waad gelin. Faradkii waa fara badan yahay oo shan weeye, waa midee? Wa tacyiinuhaa inaad cayintaa waajibi, duhran miyaa aw casran miyaa aw jumucatan miyaa. Masaladaasi waa mas'ale iska fududoo wejkeeda la garan karo. Waxaynu marar badan soo niri, haddana ku celinaynaa, sideedaba niyada waxaa la shardiyaa, waxaa loo shardiyaa sababtu cibaadada iyo caadada mar way kala saartaa. Wixii caada ahaan loo samaynayo iyo wixii cibaade ahaan loo samaynayay kala saartaa. Adigu meeshan aad marna istaagaysa marna foorarsanayso, ma jimicsi iyo jiim baad ku jirtaa mise cibaadaad gelaysaa? Horta waxaa kala saari niyadaada. Ilaan masaajidkana waad foorarsataay oo waad toostaa, meesha jimicsiga iyo jiimkana intaad tagtaad foorarsataay oo istaagtaa, oo weliba dhulka intaad tagtaad beerka iyo laabta dhigtaa ama wax qaadqaadaa ama boodbooddaa. Intaaba waad samaysaa in ku dhow. Waxaanaad samaynaysaa macaade iyo jimicsiba mise waa cibaade iyo salaad? Waxaad leedahay waa cibaade iyo salaad. Horta niyo caadadii iyo cibaadadii kala saar. Cibaadaadkii waxaa kaloo niyada aynu in badan soo sheegnay, hadday cibaadaad isu eg jiraan haddana niyada waa in lagu kala saaraa. Xukunkii salaadii farad iyo sunnay u qaybsantay, isku niyana maaha. Taa tukanaysa farad iyo sunno miday tahay waa inaad niyada ku dartaa. Markaad faradkii soo gaarto, faradkii hal nooc keliya mahe, isagiibaa badan, isku rakcado maaha, qiraa'ada isku qaab looma akriya, qaarna hoos qaarna kor baa loo akriyaa. Tee weeye taa tukanayso? Ma saddex ragcadoodba, ma afarba, ma laba, ma duhurba, ma casarba, ma cishaa? Waa inaad salaadiina magacowdo, waayo niyadiibaa weli waxbaa duuduuban. Waxaad samaynaysana niye ahaan inuu kuu cad yahay wey. Weli masalada qalbigaan joognaa. Maxaa u daliila? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camal kastaba niyuu ku xiran yahay, qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu niyooday. Salaad baad niyootay, salaadaada farad iyo sunno kaad niyootaad leedahay. Faradkii markii la yimaada duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishiya subax kaad niyootaad leedahay. Marka daba kii waktigiisu joogeed gudanaysay waa inaad ku beegtaa niyada. Way goormaa niyoodaa marka? Wayajibu waxaa waajiba qarnu daalika niyada in lala xiriiriyo bitakbiiri. Allaahu akbar markaad leedahay niyadu waa inay joogtaa, oo adoo maqan oo wax kala maaminaya ama xisaab kala goynaya oo isku daraya ama rag la xaaja qaadanaya oo garramaya oon is ogeyn allaahu akbar inaadan dhihin wey. De mararka qaarkood haddii meel wax kaaga furan yahay way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara safkii markaa u istaagtaa qaylo yeertay, qayladii baad raacday, allaahu akbar baad tiri, gooraa tiri isma ogid. Taasi niyo ma aha. Niyo waxaa la yidhaahdaa qalbi joogoo xaadira. Nin maqanna qalbigiisii ma joogo, oo soo ma dhici karto inuu xaggiina jiro salaadana la jiro.
Waxaan leenahay jawaabteedu fii suurati alaxzaab baa waxaa ku jirtay maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Qalbi laba qalbi ma laha. Soomaalina waxay tiray u tiri laabi laba u wadala, laabi laba hal mar ma wada qaado. Xagga haddaad ku maqan tahay tan lama joogtid. Haddaba nin suuqa wax kala gedinaya Allahu akbartiisu wuxuu xirtayba lama yaqaan. Salaaduna maxay ku xirantaa? Takbiirta. Markaad xiranayso hadhow dhexda waxoogay aabadyar safartii haddaad rabtee, wayajibu waxaa takbiirta inay la xiriirta wey. See ula xiriirinayaa? Fa yuxdiruhu wuxuu ku laaziman wujuub buu ugu soo xaadirinaya. Waxaa waajib kugu ah salaadanaad tukanayso in maskaxdaadii iyo qalbigaaga ay xaadir ku tahay markaad Allahu akbar leedahay. Wayatalafadu bihi waana ku hadlayaa nadban sunanimo, waajib ma aha. Qalbiga xaadirintiisu waa waajib, laakiin ku dhawaaqu sunno weeyuu yidhi. Maxaa sababa? Si carabka iyo qalbigu isu kaashadaan, inay iskaashadaan baa la rabaa buu yidhi. Kutubtii horena waan ku soo marnaye wayatalafadu bihi nadban daliil ma laha. Wax la yaqiinay xilligii nabi iyo saxaabana sal sl radi allahu canhum ma aha. Wax salafkii ummaddu yaqiineenna ma aha. Wax imaamu shaaficiya shaaficiyadii hore ay ogaayeenna ma aha. Muta'akhiriintii dambaa keenayoy la yar qumanaatay, iyagiina isku raaci waaye. Oo qolo markay waa sunno dhaheen, shaaficiyadii qolaa tiri sunno meehe bidco waaye. Waxaanan soo sheegnay waxaa ka mida Shihaabudiin Aladraci raximah llahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa markaan minhaajka gaaro masaladaa kitaabkiisii uu ku yiri inaan keenay minhaajka uu ku sharxay. Intaa kaa ka gaaraysa, laakiin mas'aladan markaad maraysa sharxa minhaajka Muqni Lmuxtaaj Alkhatiib Shirbiini, halkaa sharaxeeda hoos ugu deg. Wa qaala aladraciyu bal huwa bidcatun, wax daliila ma laha. Iyagiiba hadday isku hayhaystaan daliilla aynan lahayn, dadkii horena aan la aqoonin, adiga bannaanka isaga mar. Wayaqsiduhu wuxuu u qasdayaa muqaarinan isagoo weliba la sii xiriirinaya liwali takbiiri, takbiirta bilowgeeda allaahuda hore baad la xiriirin. Wayastasxibuhu wuuna la saaxiibiyo, niyadu waa inay sii joogtaa xataa yafrigahu ilaa uu takbiirtii ka baxo. Aduu takbiirta bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda niyadu waa inay joogtaa. Intaa wixii ka dambeeya faatixa markaad bilowda haddaad yaraha safarto ama aad wax soo kala gedido, ajirkii unbay waxu dhimiye, salaada asixitaankeedii waxba yeeli mayso. Walaa yajibu waajib maaha atacarudu niyadii inaad ugu bambaxdo licadadi rakacaati, imisa ragcadood weeye salaadani, 4 rakacaatin iyo 3 rakacaatin waajib maaha. Walalidaafatu in loo tiiriyo ila allaahi tacaala, ilaah lilaahi tacaala in la yidhaahdana waajib maaha. Walal adaau adaa'an oo wakhtigeedii joogay inaad niyootood ku dartana waajib maaha. Aw ilqadaa ama inay qada tahay. Bal yundabu daalika, intaasoo dhan waa iska sunno. Wuxuu leeyahay min baab niyadiisii xaqiijinteedii, laakiin mar haddaad duhur niyooto, duhur inuu 4 ragcadood yahay, duhur labaadoo 4 ragcadoodoo niyo kusii kala saarayo loo baahan yahay maaha. Waxaa tirintoodu waa iska tashadudka waswaaska badan keena wey. Waxaa haddii aad aada isugu sii adkayso waswaas badan bay keenaan. Midna qaacida ahaan fiqiga u qabsada, dalabada fiqigu hal mid qaacidaha u qaataan fii kutubi lfiqi iyo madaahibtu. Haddaad aragto mas'ale intii la sii waday fahamkeedii iyo camalfalkeedii culays uu keeno, sii gudagalkaasaan daliil lahayn wey. Asalku saa wey. Inta adilada leh waa in yasiiroo fudud wey. Hadhow markii intaa la yidhi, waxaa la yidhi Allahu akbar markaad leedahay waa inaad salaadii niyeysantao qalbigaagu joogo, intaasaa kugu filan. Waa lasii tashadida acda markaad leedahay waa inay joogtaa la yidhi. Nin walbaba al ma joogtay miya, maanta dhan buu ku celcelinaya marka Allah acuudu billahi min shaytaan rajim, acuudu billahi min shaytaan rajim buu leeyahay.
Allah, waxaa laga yaabaa afartii ragcadood salaada in la dhameeyo isaga Allahu akbarkaan dhammaynin. Waswaaskaa waxaa keenay tashdiid iyo adkayn aan sharcigu ku soo degin baa dadkii lagu adkeeyey. Tashdiidkiina waswaas buu keenay. Kuwaad ka tukan waaye, kuway ragcad dhaafi, kuway labay dhaafi, kuwa marka hore hareeruhu dayo wuu xoqxoqan, kuwa candhuf tufo maantoo dhan isugu celcelinayo. Adigii agtiisa aha waxaad tukatay garan mayso ugu waswaasin. Mararka qaarkood waxaa ka yaaba sanadaada ku jira war naga aamusinaad tiraadona balo kugu dhacday. Waan garanayaa waa 85kii waan tukanaynay, aniga nin sheekha isku ag tukanayna, arday baan ahayn. Sheekhii wax noo akrinayo nagu isku ag tukanayno baa nin waswaas badan baana soo istaagay, isagoo tii hore Allahu akbartii la wareegaya. Salaad cishay ahayd baan ragcaddii hore tukannay, waan soo istaagnay. Ragcaddii labaad markaan dhexda marayno ee acuudubillahi uu ku hayo ku jiiraynayo, sheekha xaggiisiga xigee baa sheekha ishayn waayey. Intuu ku dhuftay ur oradna dhaaf shaydaan. Salaadiisii wadaadkii galay. Ilaahay qadarkiisa ninkii waagii dambaan arkayo naxdintii uu naxay shaydaanka waa ka buubay, waswaaskii waa ka yaraadayba. Markaasaa waxaan ihi warshow, haddii laga naxiyo qofka waxbaaba ka yaraa yaraan lahaa. Waxaa waswaaska waxa keena waa tashdiidka iyo ku adkaynta aan daliilka gaarkaa lahayn iyo xarajka. Salaad baad u istaagtay, Allahu akbar markaad leedahay waa inay niyada iyo qalbigaagu jooga, intaasaa ku filan. Waa inaad a'da iyo niyadu xiriiraan, akbar ra'da iyo niyadu waa inay xiriiraan. Tashdiidkaasi nabigu intii saxaaba tukanaysay calayhi salaatu wasalaam ee ku daba tukanaysay weligii ma dhihin waryaa niyadiiyo a'du ma xiriireen, weligii ma dhihin, weligii kuma imtixaanin, dadkana ma la xiriirtay ma dhihin. Qofku marka uu soo istaago niyadiina salaad baad u istaagan tahay cishe, Allahu akbartiina waa tiri, waxaanu lagu leeyahay adoo maqan Allahu akbar ha dhihin. Intaasaa ku filan niyadii. Wixii intaa ka badan waa takalluf iyo tashdiid, dhibkaad aragteen dhaxashiye dadka wey. Intii usallida aan iska daynayna waswaasku aad buu intii hore oga yaraaday, laakiin ogood usallidii weli waan dhahnaa. Usallidii Soomaalidu xataa intii afka ka daysay uurkay ka dhahdaa. Waxbaad ku garanaysaan, hal calaamad baan idin siin. Markii imaamku Allahu akbar yidhaahdo, Soomaalidu durbo Allahu akbar ma dhahdo. Shucuubtan kale een talafud aqoonin Allahu akbar bay markiiba dhihi. Carab iyo cajamkay dooni ha noqdaane, ninka Soomaaliga sakanay ku qaadan aad moodo hoosta inuu ka akriyahayo usallidii keliya way ku qaadan. Wixii aad baratay waa cajiibo. Waxaa laga yaabaa waxaa ka yara haroon dhallinyaradii usalli aan la soo korin, een baabu usalliiba soo marin, laakiin ragga iyagii hore anigii Sheekh Muumin iyo waxbaan yar hakanaynaayo, waxaad moodaa bahashii inaan niyadii iswaafajiyadii baa weli raadkii baa nagu haray. Ayib, kadib wuxuu yidhi wain kaanat salaadu hadday tahay naafilatan, salaad sunno ah, mu'aqatatan oo waqti leh, wajaba tacyiinu in la cayinoo ta loo jeeda ay tahay baa waajiba, niyada lagu cayino, ka ciidin salaad ciid, waa kusuufin qorax iyo dayaxmadoobaad, iyo wa ixraamin sagcadihii inaad xaj iyo cumro xiranaysa loo tukanayay, wa sunnati duhri sunnadii duhurka iyo wagayri daalika intaa waxaan ahayn ee lamidka ah. Wain kaanat munaafilatan sunna hadday tahay mutlaqatan aan waqti lahaynna, ajzaahu waxaa ku filan niyatu salaati, salaadun inuu niyoodo. Salaaduhu waa laba sunankaa laftoodu, sunan wakti gaara leh iyo sunan aan wakti gaaraba lahayn, asunanulmutlaqa la yidhaahdo. Caawa inaad salaatuleyl iska tukato intaad rabta tukato sunna mutlaqa wey. Maalintii barqadii laga soo gaaro sunnatu duxa wixii aan ahayn ee ilaa waktiga zawaalka sunanka iska tukanaysana iyadana waa sunan mutlaqa ah. Duhurka kadib labadiisa ragcadood ilaa casarka afartiisa ragcadood inta udhaxaysa haddaad salaad iska tukatana iyagana waa sunan mutlaqa ah. Kuwaasoo kaleetin salaadun baad niyoon. Hadday rawaatibtii salaadaha ka horreeyey ka dambeeyey iyo duxadii iyo salaadihii ciidda iyo qorax madoobaadka iyo roobdooniyo ay yihiinna, Tan aad tukanaysa ee waktigan iska leh ee xilligan dhacaysa baad gaar u niyoon. Labadaas sunno niyadii waa in lagu kala saaraa. Walow shaka hadduu shakiyo bacda takbiiri, waatan meeshii dhibkuwa ka bilowday waata. Walow shaka hadduu shakiyo bacda takbiiri, allahu akbar markuu yidhi kadib, fi niyati niyadii buu shakiyey, war miyaad niyootay mise maada niyoonin? Kow. Aw fii shartiha ama shardigii niyadu inay la xiriirsanto ama farad la sii niyoodo shuruudeedii buu ka shakiyey. Fa yumsiku, wuu aamusayaa, faatixaye wuxuu aqrinaya wuu joojinayaa, bal maskaxduu dib u celinayaa inuu xasuusto, dib buu u aqrinayaa, taasuu uga jeedaa. Walow shaka hadduu shakiyo bacda takbiiri allahu akbar kadib fi niyati ay fii asli niyati, maba niyootay buu shakiyey, warniyahu miyaad niyootay mise waad maqnayd buu ka shakiyey. Kow. Aw fii shartiha ama shardigii niyada inay farad tahay duhurna tahay ama inay sunno tahay raatibo tahay ama ciid tahay buu ka shakiyey inuu ku darayo in kale. Fa yumsiku, horta wuu ka haysanayaa, wuu ka gaabsanayaa sii waditaanka salaadii. Kow. Dib buu maskaxdiisa ugu noqonayaa bal inuu xasuusto wixii uu niyooday. Laba mid bay noqon. Fain dakarahaa hadduu xasuusto qabla ficli ruknin, intuusan rukni samayn, faatixa intuusan aqriyin, ama hadduu faatixa aqriyay intuusan rukuucin buu xasuustay. Wa qasura alfaslu, kala saarka uu aamusnaayee xasuusta ku maqnaana wuu gaaban yahay, lam tabtul salaadiisii buri mayso. Wa in taala hadduu dheeraado, aw bacda ruknin rukni kadib buu xasuustay qawliyin aw ficliyin ah, batalad way buraysaa. Wuxuu ku leeyahay salaadii markaa dib u xasuusatee dib isugu noqotay, haddaad soo xasuusato inaad niyootay, haddaad xasuusatay inaadan niyoonin beede hadda bilow wey, taasi warkeedu waa iska cadiyey sooma. Waxaad dib ka xasuusatay si fiican baad u niyootay. Laba su'aalood baa kuu taalla. Muddo intee la eg baad daydayaysay xasuusta? Ma gaaban tahay mise waa dheer tahay? Midun bay noqon. Su'aal labaadna waa kuu taallaayo, intii aad shakisanaydee daydayaysay wax rukni oo qowl iyo ficilood la timid ma jiraa mise ma jiro? Hadday jawaabtu laba mid noqoto, way jiraan waxaan sameeyey oo rukni ah, ama waktigu wuu dheeraaday, labadaa mid hadday haa noqoto salaadaadii batalad buu yidhi. Laakiin labadaaba hadday meesha ka baxaan oo waktiguna gaaban yahay waxna aadan samaynin, salaadaadii ma burayso. Masaladan dheerarka iyo gaabniduna curfigaa loo celin, saasay yidhahdeen fuqahadeennu. Masaladaa way buraysaa waxay unuga jeedaan marba hadduu waktigu dheeraada rukni baad samaysay, cibaado aan asixin inaad samaysa lama ogolooda niyoonin. Cibaadada rukniga baatilaad samaysay, ruknigaa baatilka ana halmaan kuuma geynine kas iyo camdan baad u samaysay. De ninkii salaadiisii rukni camdi a sameeyoon mashruuc ahaynna batalad salaatuhu bay yidhahdeen. Ninkii kas rukuuc ugu dara, rukuucdaad ku daraysa sharcigu ma ogola, salaadaaday burin. Tan aadan niyadeedii hayninna waa rukuucaan sharcigu ogolayn baad ku dartay, saas dare salaaddu way kaa buri, halkaasay la mareen. Tan waktiga dheeraadayna hadduu dheeraada shay aan jirin bay lamid tahay yidhahdeen. Laakiin waa iska masala ijtihaadiyo uun khilaafaad ka jiraan. Ayib, masale kalaa timid. Walow qataca niyata, niyadii hadduu goosto, waxaad go'aansatay salaadaba inaad isaga baxdo. Aw cazama wuxuu u qasday oo niyooday calaa qaطcihaa goynteeda. Salaadii waxaad go'aansatay isagaba bax oo waan ka baxay baabaad goosatay, batalat salaatuka, kuma sii jirtid oo haddaad ka noqoto waa inaad hora la xirataa, waayo niyadii hore niyaa burisay. Taasi waa go'aansatay inaad ka baxdayba.
Aw cazama calaa ficli qaطcihaa, wuxuu u qasday inuu gooyo, oo waxaad go'aansatay in niyadaadii aad soo afjarto, salaaddii aad tukanaysay niyadeedii inaad badashood afjartaad go'aansatay. Labadani waxba ma kala foga. Aw shaka, wuu shakiyey, waa taraduday, salaadda ma ka baxdaa ma isaga jirtaa? Hal yaqtacuhaa, ma gooyaa mise salaadiisuu wataabuu ku taraduday? Iyadana batalad baa soo socota. Aw nawaa fi rakcati aluulaa, ama ragcadda hore isagoo ku jiruu wuxuu niyooday qaطcahaa salaada inuu gooyo fi thaaniyati, ragcadda labaad. Ragcadda labaad markaad joogto isaga bax buu yidhi. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Innaga Soomaalidana qiso mashhuuraan leenahay, nimankii masaajidka salaada ninka kaga dhuuntay, soo qiso maaha? Niman madaxweyne u socday oo nin dhexda kaga soo darmaday, way dheheen na tuki. Afka isa saareen, waxay dheheen markuu salaadda aan galno ee aan sujuudno aan ka dareer. Salaaddii baa la galay, isagaa tukinaya, nin iska wadaad oo miskiin u ahaa. Markuu sujuuday bay kabaha qaateen oy dareereen. Wuu ka soo toosay, sujuudi kaluu sujuuday, soo toosay, shanqad ma dareemay. Salaadda hadduu ka baxay raggii ninba kama jooga. Marka salaada dhexdeeda kuwii ku tashadayna ku dar. Qolo salaada ku tashatay ma maqashay iyagoo salaada ku jira? Nimankaa niman qaar maxaabiis ahaa baa ka midoo nin baa igu yidhi, aabbahay baa ka mid ahaa buu yidhi. Waxay dhaheen salaadaan naga asixin baa jirta inaan jamaaca tukanna mooyeen. Markii laysu keenay, Allaahu akbar, war maxaa war lahayaa? Qolada ma tukanaynine way u ekaysiinayeen, wayna ku dhex tashanayeen. Laakiin walow nawaa wuxuu niyooday fi rakcati aluulaa, ta hore isagoo ku jira, qaطcaha salaada inuu ka baxuu go'aansaday, fi thaaniyati ragcadda labaad kaga bax buu go'aansaday, markaaba salaaddii way burtay. Aw callaqa alkhuruuja, ka bixitaankii wuxuu ku xiray bimaa yuujadu fi salaati, wax salaada dhexdeeda dhici doona, yaqiinan hubaal, aw tawahuman ismoosiiso isagu u haysto inuu dhici doono, ka dukhuuli Zaydin, hebel inuu soo galo, hebeloo soo socda ood og tahay inuu soo geli doono baad go'aansatay, salaadda iska xiro, markuu soo galana ka bax. Salaada dhexdeeda inuu kugu imanna waad rumaysan tahay, iyadana batalat fi lxaali, intaasoo dhan markaasay kaa buraysaaba. Saa darteed niyada salaadan lagu jiro goynteedu niyo tacliiq aqbali karta ma aha. Waa niyadu niya jaazima inay tahay baa asal ah oon ka noqnoqod lahayn. Hadday niyadiiba baltan iyo ka noqod iyo hadhow dhexda kaga baxay gasho, haddaynan salaadba ahaynoo niyadu sidaa qaabkaa kuma asaxda wey. Walow axrama biduhri, duhr hadduu xirto qabla zawaali, salaadu zawaalkii oon gelin, salaadoon soo gelin duhurkii ama subxii oon soo gelin, kuwa kalena waa lamide, buu Allaahu akbar yiri oo xirtay, caaliman isagoo og waktigii inuusan gelin, lam tancaqid, salaaddii guntami mayso. Nin ciyaarayaa tahay wey. Waayo ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa waajib waqti leh, waqtigiisa ka hor lama tukan karo. Duhurkii ma soo gelin, war kadaa kadaa ma soo gelina, waan ogahay, adigu iska daa, meel bay ka dhici doontaa. Nin baa dad la tukaday bay dhaheen Soomaalida, war salaaddii ma gelinay, ka daayuu ka waaye, war naga tag baa layidhi, waa la galay, wuu iskala tukaday yidhaahdeen. Laakiin markuu salaaddii xiranayey buu yidhi bay dhaheen, saas Soomaalida yidhahdaan. Haddaan waxaan dhihi jiray minaajka markaan akhrisanayno, usallii buu yihi harka digtiisa oon ka daaya ka waayey, Allahu akbar. Waa salaad barqadiis joogto duhur soo gelin oo ka daaya aan ka waayey, Allahu akbar. Ninkaasoo kale salaaddiisa asixi maysa de. Salaaddu Allahu akbar leeyahay, wuxuuba rumaysan yahay inayna weli waqtigeeda soo gelin. Aw jaahilan, ma oga waktigii inuusan soo gelin, inuu soo galay buu u haystaa, mana soo gelin. Incaqadat, waxay guntamaysaa naflan, sunnay ugu xirme, oo salaadduu tukaday sunnay noqon. Oo salaad farad la niyooday sunno miyay noqon kartaa? Haa. Ma wax daliil aad u haysaan? Haa. Oo muxuu yahay daliilku?
Waxaanu haynaa asalaatu almucaada, salaadda la soo celiyey. Keligaa haddaad soo tukato jamaacada timaado la tukaa la yidhi sow maaha. Salaadii cishaha adu cishihii faradka ahaabaad niyoon, fa innahaa takuunu laka naafilatan, sunnay ku noqona nabiga yidhi sal ly slam. Mar hadday mowqiceedii dhici weydood horay farad u tukatay, farad baad niyoon, sunnayna kuu noqon. Tanna waa farad aad niyootay laakiin wakhtigiisii noqon waayey, ogaansha la'aanna kuu geeyey, sunnay kuu noqon. Waa sidii xajkaba la yidhi, ninbaa xaj xirtay xilligiisii oon la gaarin, incaqada naflan cumratan, cumruu guntami, xaj noqon maayo, waayo xilligan xaj maba asaxaba. Taasaa iyadana loo cuskaday mas'alada. Intaa hore waa niyadii, takbiirtii baan soo gaarnay. Wa lafdu takbiiri, lafdiga allaahu akbar ihi mutacayinun waa caynoobay bilcarabiyati, af carabi in lagu dhaho, wa huwa allaahu akbar aw illaahul akbar. Ta kala af dambe akbarta af al inaad geliso iyo inaada gelina ha noqotee, labaa laazim ah inay lafdigaa jalaalada iyo takbiirta aad ku dhawaaqdo iyo af carabi inaad ku sheegto. Wuxuu nabigu alay salaam baa wuxuu yidhi salaada furaheeda shardigihii dahaaro qaadasho wey, wa taxriimuhaa attakbiiru, allaahu akbar baa lagu xirtaa. Dadkii musii fii salaatiina wuxuu ku yidhi haddaad weysada dhammaystir, salaadda u istaagto weysada dhammaystir, qibladana qaabil, uma kabbir, allahu akbar dheh. Weligiina nabigu intuu salaad xidhan jiray allaahu akbar buu dhihi jiray. Wuxuuna ina yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saadii aragteena uu tukanay. Intaasoo dhan baa u daliila. Qolaa waxay yidhaahdeen, waana xanafiyadan haddaynala noolee hindigan iyo wax allaalay allaahu akbar, allaa weyn wey. Erey kastoo carabi oo allaa weyn ah way ku asixi, allaahu acdamu bay ku asixi, allaahu ljaliilu bay ku asixi, sida allahu akbar ay ugu asaxayso. Waa un riwaaya bilmacnaa bay dheheen, dhib ma laha. Af carabi waxaan ahayn ma ku asixi? Waxay dhaheen haa. Ile nimanka farisiyiin bay u badnaayeene kutubtooda waxaa ku qoran haddaad dhahdaa khudaaya akbar, khudaaya allah wey afka farisiyiinta, khudaaya akbar bay ku asixi. Innagana af Soomaali dad salaad ku tukaday weli ma maqasheen, laakiin kuwa ku aadaamaad maqasheen. Anuu waa arkay ninkii ku aadaamay af Soomaaliga ee yidhi intuu dhagaha faraha geliyey waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn yidhi. Salaadda markuu gelayana uu yidhi waa qaaweyn. Faatixadii buu yimid soo ma aha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin af Soomaali buu ku akhriyey. Waxaa mahad mudan waaqi caalamkan duunkan rabbiga u ahaa faatixo akhriyayagu. Ninkaas hadda waa dhintay, Allah u naxariisto, waagii dambe uu iska daayey wixii. Marka lafdigan af Soomaali salaadu ma ku xidh, ilaah baa weyn ma lagu xidhanayaa karaa? Maya. Allahu akbarta waa inaad barato wey. Maxaad islaam ka tahay allahu akbar haddaadan garanayn? Laakiin intuu carabiga ka baranayo soo dhegaysa, waa faahfaahin ba allahu akbartii baa hoos loo galay hadda. Walow asqata hadduu tuuro xarfan minhu, xaraf allahu akbarta ka mida hadduu tuuro, hamsada horaa ka tagto allaahu akbar baa tiri iyo wax lamida. Aw sakata ama uu aamuso bayna kelimatayhi, labadan kelimadood allaahu iyo akbar aad dhexdooda cabbaar aamusto, allaahu intaad tiraahdo iska aamusto, gadaal akbar aad ka dhahdo ood kala goyso jumladan. Aw zaada baynahumaa ama dhexdooda uu geliyo waawan wowo, allaahu akbar uu yidhaahdo, allaahu akbar haddaad tiraahdo. Aw bayna albaa'i waara'i ama ba'da iyo ra'da dambe dhexdooda alifan uu geliyo allaahu akbaar aad dhahdo.
Akbaar aad dhahdo, alif ku taagto, lam tancaqid, salaadaa guntami mayso, waxba kama jiro salaadaas, waayo siiqadii sharcigu ku soo arooray umaadan dhihin. Mas'aladan waxoogay tashadud iyo tacanut baa ku jira. Shaaficiyada qaar waxay ku dareen xuruuftuna sidii carabiga ahay inaad ugu hadasho weeye, faatixadana waa la mid. Masaladan waxaa laakiin aada uga dooday aathaar badan oo sidan ka duwanna salafkii ka soo guuriyey alxaafid Abu Moxamed ibni Xasmin raximah llahu tacaala fi lmuxallaa bilaathaari. Tashadudka intaa la eg, xaraf xarako ka bedelanta iyo xaraf la ismoodsiiyey inuu si khalada ugu darmada iyo laaximiyey oon macnihii iyo waxba ka bedelaynin, salaadda waxba u dhimi maayo. Tashadudkan intan insaan loo wada shardiyana lafteedu wax daliil tafsiil oo ku soo arooray ma laha. Dadka waxyaabaha saas oo kaleeta mar kastoo lagu adkeeyana shaki iyo welwel iyo waswaas badan bay reebtaa. Fain cajaza, qofkii hadduu kari waayo allahu akbarti, likharasin, waa nin dhagoola. Akhrasku dhagala'aanta ma aha, laakiin si kaloon Soomaali ula doontaan waaye. Asamu ninka dhagahala baa la yidhaahdaa, laakiin ninka dhagahala badanaa akhras buu noqdaa oo way raacdaa hadalka. Si hadalka dhagoolaha maxaa la yidhahdaa? Ya aflaawe. Aflaawe sheekh haddaad tidhahdo mid dadan baabaa loo qaataa. Calaa kulli xaal, kharsiga iyo samamku badanaa way talaasumaan. Midaar.